Shardigii labaad buu gelayaa musanifku raximah llahu tacaala, ee wuxuu yidhi: athaani tahaaratun bilwuduu'i waalgusli. Shuruudii salaadda waxaa ka mid ah shardigan labaad oo ah tahaaradii ku imanaysay weysada iyo maydhashada. Qofkii aan weyse qabin inuu weysaystaa waa shardi min shuruudi sixati asalaa. Qofkii maydhi ku waajibay isaguna inuu ka maydho wixii markaa maydhiga keenay iyaduna waa waajib, waana waxay culammadu xadath u yaqaanaan. Tahaaradani waa tahaarada culammadu ay yaqaanaan tahaaratu alxadath. Xadadku markaa waa maxay? Xadadku waa maa awjaba alwuduu'a aw alghusla, waxa ama weyse waajibiya ama maydhi waajibiya ayaa xadath la yidhaahdaa. Hadduu markaa wixii weyse waajibinaya xadath asqara baa la yidhaahdaa, wixii maydhasho waajibinayana waxaa la yidhahdaa xadath akbar ah. Haddaba labadaaba qofku waa inuu daahir ka yahayo uu weyse qabo, sidoo kale aan maydhi ku waajibin. Ama alwuduu'u weysadu, ama alwuduu weysada miyaa, haddaynu isaga ku horayno, haddaynu weysada ku horayno, fa furuuduhu sittatun. Weysada arkaanteedu, faralladeedu ama waajibaadkeedu lix weeyi, aan weysadii asaxaynin ilaa la wada helo.